Wiilka saa sheegteen arrinkiisu marka hore cid ogeyd ma jirin. Magaalo la yiraha New Brander buu joogay. Qaliinka koowaad wuxuu ku maray magaalo la yiraha Greifswald. Adigoo dhowr siyaabood soo maray oo haddana wuxuu joogaa magaalo la yiraha Stralsund. Arrinkiisuna ninka sawirada arkaysa hadda ninka qaadayba waa aniga. Marka raali naqda, wiilka Axmeda howshiisa ku jiro. Waxaan isku dayaynaa in hooyadii oo kale timaado.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Videoga like saar. Ayaan taa xoogaa iska xanuunsanaa, social media waa ku yaraaday, marka insha Allah kusoo laaban doonaa. Sawirka meesha saaran wiilkan ayaa baraha bulshada qabsaday 24-ka saac ugu dambeeyey. Biniaadamku waa daciif, wakhuliqa alinsaanu daciifan, Ilaahay qur-aankiisu ku dhahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkan waxaa lahaa Maxamed Cumar. Sawirka dhinacan saaran waa asaga before waay, sawirkan kalena waa hadda markuu kooma galay waay. Wiilkani Maxamed Cumar hadda wuxuu ku nool yahay, waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku nool yahay Germany. Wiilkani sida dad u dhadhow ay warbixinta iigu sheegeen, qaybta dambe oo ku dhageysan doontiin, waxaa ku dhacay ama waxaa ku dhacay dee brain tumor, cudurka la dhahayo, maskaxda ayaa buro uga soo baxday. Waa xanuun Ilaahay keeno, wax walba Ilaahay keena. Dee murugo iyo dhibna looma dhinto. Xilliga waqtigaaga uu dhamaado, waxaana waa iska sabab mooy, waqtigaa markuu dhamaado ayaad dhimanaysaa. Wiilkani ayaa muddo ku jiro isbitaal ku yaalo wadanka Germany. Maskaxda buro uga soo baxday, isla markii waa kaa sidaas isu bedelay. Biniaadamka lagu sheegayo balaaya iska dhigayna dhan daciif intaasaan nahay. Xanuunkan marka koomaa ugu jiro, yani xanuunada waxaa waaye sida ay sheegeen dadka aqoonta u leh, yani cudurada dilaaga, xanuunada badanaa ay adag tahay in laga kaca waayo. Marka maskaxda buro ay kaaga soo dhacdo, inkastoo marka hore ay cusub tahay arrinta, sida deg dega haddii wax loogu qabto aan ku maqlay inuu qofka ka kici karo, laakiin hadday kugu daahdo uusan badanaa uusan qofka ka kicin. Ilaahay horta waqtigiisa hadday tahay Ilaahay ha u fududeeyo. Haddii noloshiisa oo cimrigiisa wax ka dhiman yahayna, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Kolley wax bini aadam uu deg deg iyo daahitaan wax ka qaban kara ma jirtee. Haddii Ilaahay uu sabab kaaga dhigo waa ku baxay, hadduu Ilaahay uusan sabab kaaga dhiginna waa ka kacaysa. Marka wiilkani waxaa ku dhacay maskaxda buro uga soo baxday, isbitaalkuu galay, koomuu galay, isla maskaxda buro uga soo baxday, isla markii isbitaalka la geeyey, koomuu galay, takhaatiirta operation waxbay ku sameeyeen, isla markii waa kaa wiilka degdeg baa isbedelay. Maba garanaysidba sawirkiisa haddaa aragtid. Alla adduunya waa intaas. Markaasa waxaa la iska dhigay anoo ree hebel, anoo laandheera, anoo kana, anoo kaasa, meel yara wax kaaga dhacayn, adiga dhan sidaasa isu bedelaysa. Ilahi waxaan ka baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Walaalayaal, ha loo duceeyo. Qaybta dambena waa ku dhegeysan doontiin siday wax u dhaceen iyo dadka ehelkiisa oo ka warbixinaya.
Oo la qabtayna way jiraan, waxyaaba dhimanna way jiraan. Wiilka saa sheegteen arrinkiisu marka hore cid ogeyd ma jirin. Magaalo la yiraha New Brander buu joogay. Qaliinka koowaad wuxuu ku maray magaalo la yiraha Greifswald. Adigoo dhowr siyaabood soo maray oo haddana wuxuu joogaa magaalo la yiraha Stralsund. Arrinkiisuna ninka sawirada arkaysa hadda ninka qaadayba waa aniga. Marka raali naqda, wiilka Axmeda howshiisa ku jiro. Waxaan isku dayaynaa in hooyadii oo kale timaado. Arrinkiisuna hadda meel fiican uu maraya, ma garateen?
Waaya.
Marka maanta ugu dambeysay dhakhtarkiisa warqadihii hooyo lagu keeni lahaa shalay, sidoo kale badrooyadiisa.
Axmed ninka soo maaha? Axmed ninkaa soo maaha?
Axmed Soomaali waa wiilkaas.
Maasha Allah, maasha wiilkaas inaad waa loo ogyahay Soomaalida.
Marka niyahow wiilkaasa hadda gargaarkaa sameynayay.
Maasha Allah.
Maadaama qoladii hadda dhaqaatiirtu ay diideen, wiilkii hadda waxay ka joojiyeen dawadii sida caadiga ahayd, way siiyaan, nadaafadii way u sameeyaan, laakiin waxay diideen maadaama hadduu xanuun qabto ma marka qaar keliyaha shaqaynaynin.
Ambalaas Loogu yeero waa maqlay.
Dhagxaana marka isku xirayso, marka emergency markuu yimaado waxaa loo qaadi jiray isbitaal ku yaalo Rostock. Marka waxay diideen 11-kii bishaana waxay ka fadhiisteen dhakhaatiirtu Inaanan yacni la sii wadi doonin wixii gargaar degdega. Marka saa la ajligeeda waxay dhaheen, maadaama idinku aad diideen, yani bandhigii waxay soo bandhigeen in nafta ay ka qaadaan la ogolaado. Marka dad badan oo magaalada joogaa diiday, hor istaagay, habeenii maalina la joogo, hor taagan. Jiilka horta dadlaamaan dadaa ilaa hadda mar walba la joogo. Marka nimayahow, aad iyo aada u mahadsan tihiin, waana arrin qurux badan. Soomaalidu inay timaado, soo booqato, waa wax oo yani aad iyo muhiim.
Su'aal baan su'aal baan ku weydiinayaa, boqorkow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale oo kaleeto, hadda anuu Jarmalkaan joogaa, ma garad, mooshinaan ku noolahay. Ninkan waa reer Barlin sida aan maqla, soo ma ahaa dhe?
Maya.
Waa xaggee marka? Xaguu isbitaalka ugu jira? Waa meelma? Ii sheeg, ii caddee.
Wuxuu ku jiraa magaalo la yidhaha Stralsund, gobolkan la yidhaha Puntland buu ka tirsan.
Stralsund, okay. Okay, fiiri, hadda aniga tusaale oo kaleeto, waa ogtahay, 4 bilyan oo fasax haystaa, waa imaan karaa meesha. Adreeska saxda ah oo isbitaalka ninkan uu ku jira, maadaama aad tiri waa ka warqabaa, hoos ma soo qori kartaa? Screenshot waa ka qaadanaya, ma soo qori kartaa?
Adeer macan, haddaad xataa timaadid, annagaa joogno.
War anaa ku siinaya, ii kaadi, inaad fiiri, boqorow, boqorow.
Walow garee inaga leedahay.
Boqorow, boqorow, ida ii kaadi.
Marka nimayow, waxaa keliya oo rabaa inaan la dhihin, fiiri, inaan warbixinta.
Anaa haya, Inaad anaa hayo sheekada jileeca nagala tag baanu ku nidhi qolka niyow.
Safe wey markaa.
Dee adreeska waa kuu soo dirayaa, imaw, laguma diidano.
War in adeer aan ismaqalno. Qofka tegaya ee wiilka ficil u muujinaya, Soomaalidu u baahaya nimankaa maanta soo bandhigay ee miidiyaha keenayna, inaad waa niman wanaagsan, Ilaahayna haga abaal siiyo. Haddana way garab taagan yihiin, xaalad walbana way la tacaalayaan, waa sax. Marka in maadaryaalo waxay Soomaalinimo lagu garab istaagaya, Soomaali dhan baa u diyaara. Ha la keeno meel saxa oo wax u maraan iyo xaaladdu say tahay in la socodsiisaan. Hooyadiina dadaalka u gasheen waa ognahay, waa la soconnaa. Arrin qabiil iyo arrin shakhsiya ma taalo. Guul iyo gobonimo waaba intaas min maadaryaal.
Waa sax.
Waxaa samaysaa, aniga way soo follow garanaysaa. Anuu hadda follow baan kusoo iri boqorkow, follow baa isoo dhahaysaa.
Waa mahadsantahay.
WhatsApp-kayga kusoo Berri baan u imaanaya.
Aniga waxaan meesha usoo koray.
Dhegeysaniyow, dhegeysaniyo, hadalkaan ku dhameeya. Waniyo deeqo, aduu balowkaada walaal macaan. Fiiri, ninka la yidhahdo boqorkow, aniga waxaa isoo qoraysaa WhatsAppkaaga, waa soo follow garaa, followda isoo celi, safe siina daa hadalka, sii daa fasax.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa niyo, ninkaasi wuxuu u baahan yahay keliya ta imika ducuu u baahan yahay.
Meeshuu joogo waa ku
Waa ku siinayaa Ruwaanay, gabadha waa siinaya, adaa ku xigay.
Meeshuu joogana waan kuu soo dirayaa. Haddaad doontidna, qof allaale qofkii yimaadana waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, inaan meeshii geyno, inaan ka warbixino, inaan la kulansiino, inuu maaragtay wax kasta oo garab istaaga diyaara u nahay.
Inaad maasha Allah mahadsanta waa
Dad badanaana joogo meesha, wiilka maalin walbana la joogo, kor taagan.
Walaalo, waa dadaashay, Waa dadaashay.
Marka imaada. Waana la rabaaba dad imaado, u duceeyo, qur-aan saaro, la joogo. Annagana waan joognaa. Marka walaalayaalow, soo dhawaada, laakiin ha la isku dayo, yacni meeshii laftirkeeda howlihii way socdaan. Axmed Soomaali qofkii yaqaan wuu la
Inaad fiiri, annaguna kicin.
Deeqow, deeqow, beeltaajii soo qabo.
Muud gal adigu muud gal inta soo qabo.
Beeltaajii soo qabo.
Inaad nagal muud niyow, inaad waa Inaad muud gal dee.
Aniga qoralka waa kaaga degnay. Hooyada iyo muud boos waa kaaga degnay baniyo.
Naga deg boon yahu boon kula nacala abaa. War sii daa inaad gabadha ugu qorata Ridwaan.
In adeer imika waxaa la yidhi biyo gororo oo meel godan bay iskugu tagaan. Kan iyo kan intaa laga baxo, inankaas gacan buu u baahan yahay. Gacanta u baahan yahayna wuxuu u baahan yahay gacanta Soomaaliyeed. Waxa kale uu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay garab istaag, hiil iyo hoo ah. Uma baahna meel hoo, maxaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Inankani dhaqaale u baahan yahay. Inankan Axmed Soomaali haddaanu dhaqaale haynin, muxuu ku dhaqdhaqaaqayaa? Inankani wuxuu u baahan yahay looyar Yahuudiya in loo qabto, looyarkaasna uu doodo. Soomaaliyay, idinkuna aa caawisaan. Waa inan yaroo adduunka mustaqbal ka lahaa, maskaxdiisii qayb ka mida, madaxiisa qayb ka mida tallaagad ku jira. Hebel baa yidhi iyo hebel umuu tegin, ka baxa warkaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in la caawiyo oo loo furo goobbayn, inankaa yar laga caawiyo, oo hooyadiina inankaas Axmed fara waxaa la yidhi faradu falaa wax duuga, faradu falaa wax duuga. Waa wada fahmaysaan, Soomaali baa tihiin. Inankani haddaanu waxba haynin, muxuu ku dhaqdhaqaaqayaa? Jarmalna waa la joogaa, Jarmalna iskaba kaa siisiinaya, wax meelahan yaalyaalu ku siinaya ma jiro. Waar u kaca inankoo caawiya, oo waxaa ku caawisaan lacag ku caawiya, waxaa ku caawisaan duco, waxaa ku caawisaan kalimatu dayiba walxub walxanaan wasadaqa. Laakiin haddaa isjiijiidataan oo cayihii wax isku qaqabsataan iyo hebel umuu tegin iyo heblaayo umay tegin, Hadda waxaasi way soo dhamaadeen.
Maba taalba, maba taalba.
Biyo gororo meel godan bay iskugu tagaan. Muhiimaddu waa in la caawiya, waa in anigaygaa igu soo qora, waan caawinayaa inankaa.
Inaad waa
Qof walowba waxaad awoodo gota u fura inankaa, meel bage laga caawiyo ha loo fura inankaa, hooyadiina ay ku timaado, wadankiina waa ogtay. Laakiin maanta haddaa isqa qabsatiin waxba ma keenaysa isqa qabsi.
Inaad waa mahadsan.
Muhiimaddu maxaynu qabanaa weeyaan.
Aad iyo aad. Inaad waa saas ba, Soomaali weyn oo dhan baa u diyaara. Soomaali weynna inay kacdo waa la rabaa. Nimankaas gacanta ku haya ee wiilkaas u horeeyana waxaa la rabaa meeshii wax loo marinayo, meeshii Soomaali ay wax ugu sugi lahayd, qof yar iyo weyn qofka wax u awooda. Inaad waa sax, looyarku lacag buu rabaa, cusbitaalka lacag buu rabaa, wax walba lacag bay ku shaqeeyaan, waa run. Inaad marka arrintaas kolle maanta tan anagana gubaysa waxaa weeye inaadare aamuskii hoose iyo arrintii layska daboolay iyo dhibka jira wiilka labada sano ula jiifo maaha. E maanta alxamdulilah baan taagana inaad haddii banaanka timi ma garat. Or soo dhawow Beeldaajo, Daryeel waa maqan, Daryeel ma joogtaa?
Deeqo, waa ku salaamay laandheer. Arrinka awoodid.
Yusuf Beeldaajo, inan baa waxay tiri dhakhaatiirta dacwad ha lagu fulo calashaan yuhuudiga maxaa lagu falayaabay leedahay. Beeldaajo, inaad isugan kaa digay raalli haw.
Yuhuudigu waa looya.
Ha, markaa yuhuudigu waxa weeyaan wadankay fahansan yihiin, waa looyarada ugu fiican looyarada. Dhakhtarkii dhibaatadan gaadhsiiya hadda waxba lagama qaban karo because iyagaa ugu talagalay. Muhiimadda waa inayna keena badbaadsano uun haddii Ilaahay uu daysanayo.
Sida Beeldaajo.
Waaye noo Deeqo, waa ku salaamay. Arrinka awoodda arrin fiican waaye. Wiilkan wiil biimaal ah waaye, wuu ku dhiban yahay dalka Jarmalka. Dadka Jarmalka jooga, biimaalka Jarmalka joogana waa dacaydeena. Neo hol annaga macnaa mataqaanaa ay sheeg oo aada ugu baahnaa wadaa. Waa ku faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay. Wiilkan Ilaahay ha noo caafiyo. Wiil maxaa la jeclay mataqaanaa aad muhiimna u ahay oo weliba fiiri markii la yiraahdo biimaal, markii la yiraahdo waa wiilka xogaha biimaal soo gudbin jira waaye. Fiiri, waa wiilka keliya annaga waxaa u naqaanaa magaciisa, waxaa u naqaanaa hadda cid walba biimaal haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay Aamuudey, Aamuudey lee waaye. Yacni halkudhig fiican oo lahaaye. Ma taqaannaa Jubbada Hoose hadday noqoto, Shabeellada Hoose hadday noqoto, hadday Xamar noqoto, wiilka keliyaha yacni lahaay 900,000 oo qofood wiilka ay ku xirneed waa 900,000 oo qofood. Ciwaankiisa hadda maanta waxaa wado in la yirahdo Cabdixakiin Cumar Iido waa wato ciwaankiisa, yacni oo ma taqaannaa page-ka asiga oo lahaay. Marka waxaan leenahay in adeero Ilaahay ha caafiyo wiilkan. Heer Germany wixii dir ahoo deganna waa ku ceebeysan yihiin wiilkan inay mataqaanaa shaqada ay qabtaan. Hadduu maanta Switzerland joogi lahay, aniga shaqa badanaan qaban lahay, habeenii maalin la dhafri lahay, waa la joogi lahay. Laakiin nasiib darro, anigoo Jarmalka tagay, Duisburg meel la yidhahdaan tagay. Duisburg markaasaa uu istaagana waxaan dhahay, warneo gaari aan wataay Duisburgaan joogaaye, war ninka meeqoo ii jiraa ii sheega. Markaasa waxaa lagu yiri sanadkii lasoo dhaaf waa hadda, sanadkan maahan, 24-kii waa.
Maxaa u qaysa adiga lafta? Fiir, dir baa sheegay, dir iyo biimaal baa ka hadlaysa inaan dad gun aweeye, qabiilna uma taalo noma. Hadda fiiri, annaga ogaanay, madaa noo sheegay annaga ila waanahay waana taqaanaa meel walba waana dawataa, maxaad noogu sheegi?
No, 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 no. Maya. Waxaan wicna fiiri, biimaalka kale jufo waa horta wiilkan waa wiil
War jifi ma naqaane, biimaal u naqaanaa. Fiiri, gaasan iyo biimaal
wiilkan wiilkan arrintiisa waa la socda 2 sano, 2 sano lasoo dhaaf, Deeqo, waa la socday.
Beeldaaje, 2 sano la socotay. Hal xalay shalay baan ogaaday, waxaan ku ogaaday gabar baa tiri wiil qubaysa weeye. Markaasaa raadiyey, markaasaa ogaaday inuu wiil biimaale, markaasaa waxaa ogaaday inuu 2 sano jiifo. Sababta aad u qariseen oo noogu sheegi wadeen inaadana gunnimadiina weeye, ha idinku koobnaato. Haddana Soomaali weyn baa u bandhigeen.
Abta dhegeyso, maya, dhegeyso. Wiilkan macnaha qalad ka dhacay wuxuu yahay, annaga waxaan loo sheegay markii ugu horreysay inuu yacni mataqaana buro yar kasoo baxda laga qalay, sida hadda dhex dhiga loo qalay oo kale asiga in loo qalaa, yani saasaa u fahanay qaladka. Yani markuu sanad maqnaayo waxaa la yiri TikTok wuu ka maqan yahay, ma garatay?
Waa mahadsan.
TikTok wuu ka maqan yahay bisaa la dheh. Fiire, yacni laakiin wuu caafimaad qabaa wiilkan hadduu.
Beeldaajow, mar dambe ayaan kaa maqlay inaadarow dir baa saasa iyo biimaal baa saasa, dad ma tiidin baa aan ismaqalno.
Maya, wiilkan dirta joogto, dirta joogto maxaa la jeclay?
Walaalow, dir joogto, dir dirindiirta nacallaa dirindiir iyo aabbaha iyo gunta ahaydanba ku yaaniyo. Dirindiir baa nooga sheekeynaysa maanta dhaniyo. Ay hana soo dirindiirta, nacalla aabbaha iyo dirindiirta ku yahay. Dirindiirtan ma ka hadlayna inaad hadday dad yihiin oo qabiil yihiin oo qabiil jira aad tihiiniyo 2 sano ma huursanaatay wiilka, idinkaana ugu waxaan ka gaarsiiyeniyo. Annaga hadda noo sheegaysaa marka. Warna kan hurda kee weeye? Dalmar muudgal arsiida hore iskaris.
War su'aalo, Deeqow.
Marka koowaad, horta wiilkaas marka koowaad wuxuu u baahan yahay Ilaahay buu u baahan yahay, ducaha loo wada mariyo, Raxmaanku inuu caafimaad degdega siiyo. Second, wiilakan uma baahna wax qabyaalada, uma baahna qabyaalada. Marka la caafimaadka la qabo, haddaan laga maarmayn ha lagu kaftamo, laakiin wax kasta marka ay dhibi jirto in meesha qabyaalada iyo waxyaabaha maala yacniga ah laga saaro oo qofka islaamnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo loo caawiyaa qurux badan. Second, waxaa ka hadlayaa dhalinyarta oo qurbaha joogta oo dhan. Waxyaabo oo dhowr ah baanu soo aragnay oo waxay tahay oo dhalinyar badan oo cusbitaallo lagu dilay oo cusbitaallo dhakhaatiir ku dileen. Dhalinyartaana markii la baaray badanaa dambiyay galeen. Marka mar kasta inay dambiyadaada ama dhakhaatiirtaadu ay bataan baan waxaan ka wacdiyayaa dhalinyarta dhan oo qurbaha joogta, because baahi badan iyo bugto badan boo laisku nacaa. Marka inkaa loo duceeyo, ficilna ha la sameeyo, meeshana murankaa laga saaro. Assalaamu calaykum.
Horta mahadsantahay. Niyow, ilmaha reer, anigu dadkan dirta la yidhaahdo, haddaad dir ii maqashiisaan ama Biyamaal ii maqashiisaan, wallaahi bilaa matag bay qabanaya, wuxuu ii qabanayaa. Niyow, aniga Soomaali weyn wiilkaas u baahan yahay, iyo Ilaahay waa la ogyahay. Sababtaad u qariseen haddii aad maanta dirdir iyo dirta halkaa degan iyo tan halkaa joogta iyo Biyamaalka halkaa ka nool iyo madax wada kurtun baa tihiin, afar xirxiirana waxna isma tartaan, run baan idiin sheegaya. Marka ilmaada reyaalow, sababtaad u qariseen, wallaahi bilaahi taladaa idin biran karo waa idin biran lahaa, laakiin maanta wiilkaas Soomaali weyn buu gacantada ku jiraa. Qofkii u tegi kara inaad gaaraa wadata, Sweden baa joogtaa, xuduud bay wadaagaan Sweden iyo Jarmal baa u tagtid, maanaga nooga sheekanaysaa. Marka qalaaco ilaadano dirta halkaa joogta way seexatay, weligiin baa hurdeen lacala aabiin ku yaala. Marka xilli la qaadanaya hurdaan, marka xanuun yimaadaa hurdaan, marka caafimaad yimaado, farxad timaado baad hurdaan. Marka in maad igu soo dhisin waxa dirta waxa warsiida. Aamino, Aamino yaa ahay adi? Aamino ma joogtaa? Saacad ba ka sii daa, sii daa Aamino.
Walaalo, horta wiilkan waxa waaye hadda sida la sheegay stagekii ugu dambeysay ay dhaheen waa gargaarkan ka goosanayna oo ku jiraa. Muhiimadda waxay tahay dhibaatadii ay u geysteen iyo magdhowgiis. Ninkaas waa tegay si mataqaanaa qaladkay ku sameeyeen iyo ayagaa ku baraatis gareeyey looga raadiyo hooyadiis wiilashaas keenaya in la garab istaago. Muhiimadda waa intaas, laakiin ninkaas waa ninay 2 sano meel ku haysteen already, waxay ka samaysan lahayn ka samaysteen.
Qalacu maqle daqow.
Meedaa joogtaa ba Aamina, Aamina dhamaysto.
Marka dayaca kuley waa qadar Rabbi aa ku dhacday, laakiin
Naadaro ma rabo dirindiirtan iyo biyomaalkan iyo kurtunkan ha iga sheekeen bilis.
Adiga Soomaalinima usoo qabsaday ninkaas ina xaqiisii iyo dhiiggiisii iyo waxay ku sameeyeen loo raadsado, hooyadiisna loo keeno, waa inay Soomaali ku garab istaagto, ma garata?
Aad iyo aad.
Wiilkaas waa wiil tagay, Ilaahay ha u gargaaro.
Waa mahadsanta.
Hay walaalkey.
Daqow, biibaan la way soo wada raaceen, hoosay soo wada fariisteen. In adeero aan hadlo, aan dhammaysto hadalka.
Beedaajow, dhamaysto halka inaadaro dirna.
Eedda biimaalaan saarnaa aniga fiiri.
Inaad fiiri.
Aniga fiiri, qolka aad soo furtay in adeerkaa tahay, in landheeraa tahay.
Meel aan is eedo, fiiri, fiiri, aniga ma rabo.
Faraxsanahay.
Beedaajow, may maqlaysaa?
Ku maqlaa.
Inaadaro eed aad adigu le, adiga 2 sano waad ogeyd. Aniga haddaan ogahay oo adeys kama hadleen maanta, haddaan ogahay oo maanta dad isku dhisay, wallahi kama hadleen.
War aniga aniga Fiiri, aniga eedda waa isa saaraa, laakiin deeqow adigana eedda waa ku saaraa, dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku saaraa nio nin Yurub joogaa tahay, nin reerka micnaha kor ka ogaa wada tahay, yani reerka intuu la egyahay koraa ka taqaanaa. Nin waxaa tahay public figure oo yaqaano baroon xarfi, sidoo kale wuu og yahay, adigana waa og tahay, waa is indhatiraysi. Anaa idin aqaana sheekaa kaga sheekeen. Deeqow, deeqow, ina adeerow saaxiibkaya tahay, aniga makugu xadgudbaayo, laakiin reerka Biimaal la yidhaahdo way qariyeen wiilkan. Anigaa ka mid ah dadka qariyey, waa qarinay wax badan. Aniga kolley aniga waxaa la ii sheegay wiilka inuu caafimaad qabo oo yacni banaankiisa uu joogo, xaaladana caadi ay tahay. Laakiin markay soo baxday wiilka inuu halis ku jiro, markaasaa aniga naftirkay aan ku baraarugay, sidaadoo kale lamid ahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga Jarmal intaan tagay yaa Duisburg meel la yidhaahdo, anoo gaarigayga wato, wallaahi waxaan dhahe meeqo ii jiraa saacadda liigiriyo oo ii jiro 11 saacdood ii jira, dhanka Poland oo jiraa, dhanka Poland maxaa la jeclin oo xuduud la leeyahay. Markaasaa waxaan ku iri, war in adeer ani birina shaqaan leeyahay, Iswiiskan u laabtaan rabaa, haddii 3 saac iyo 4 saac ay tahay waa tegi lahay, maxaa qaldan? Waa arrinka 2024-ka, waa hadda 25-ka la hadli maayo.
Ina adeero, xaalkaasa igu dhacay, walaalkeenu waa soo booqana hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo, asaga nafta igu gaarsiiyo. Waxa waaye Biimaal wuxuu yidhahdaa, Biimaal wuxuu yidhahdaa, dhegeyso, Biimaal maxaa la yani wuxuu yidhahdaa, mataqaanaa, hebel ka waran xaaladiis, ka waran haddii la yidhahdo, wuxuu dhahaa taayin tiisaa ka horeyso, dhahaa taayin tiisaa ka horeyso. Mafaham maya, tiis taayan ka horeysa u dhahaa. Yacni qofka yani tacbaanka ah, yani waxaa laga yaabaa adigoo caafimaad qaba inaad dhimato hortiis inaad dhimataa laga yaabaa. Marka tiis taayan ka horeysa u dhahaa. Marka in adeero, waxaa laga yaabaa teen inay ka horeyso, laakiin waxaan rajaynaa inaan wiilkaas u tagno kulligeena. Hadda Yurub waa wada joognaa, inaan u wada tagno oo si caafimaad leh Ilaahay inuu siiyo caafimaadka, inaan kulligeen, maxaa la yani meesha aan isku wada aragnaa laga yaabaa. Insha Allah bisha dee dhammaato waa tegaa aniga meel alaal meeshuu joogo. Haddii Ilaahay, maxaa la yani tiisa ay noqotana, Ilaahay ha u naxariiso, laakiin hadday noqon waxaan rajaynaa inaan u tago, taasaan rajaynaa insha Allah.
Askara Muud galnaa wax yar ah ku siinaya. Horta ilmaada reyaalow, fiiriya, waa fiirinayaa bish markay dhammaataa u tegayaa. Ma taalo hadaday, ma taalo. Waxaad tiri adigu figa reerka tahay oo miidiyaha joogtahay, waad og tahay. In adeerow, anigu ma ogin. Galmuud gal, wax qof wax saqarinaya kee wey? Annaga ma kitchen nagu karsanaysaa? Naga galmuud kan ay ugu qorta Cabdi naga digniyo nala baha ku yaal. Ii dhegeyso, waxaad tiri inaad waa og tahay figar tahay mid yarsataa. War anigu waxaan ku ogaaday gabar baa soo hadashay, waxay tiri nin dir ah oo qubaysaba halka ku xanuunsan iyadoo qiiraysan hadaday, qubaysnimadaa bay xanuuntay hadaday. Hadday biimaalnimo ahaan lahaydna u sheegi lahaydna saasay xanuun lahayd. Marka inaad adeerow maanta tirahdaan idinkoo sanadka hor ogaa iyo labadii sanoba ya ay WhatsAppkay qaarkood qaarkiin hayaan, heli karaan, qoraal igu soo qori karaan, luuqa publica keeni karaan. Arrin aad qarisaan ma ool meesha, arrin aad qarisaan ma ool. Inadeerow, annagu intii ogeydba khaladka waa saaraynaa hadaday. Maantana inaad qabiil uma baahna, Biyomaal baan u baahnayn, dir baan u baahnayn, waxaan diridiirtan iyo kurtunkan iyo waxa u habaaran tihiin iyo Ilaahay baa saa idin galayba. Marka Soomaali buu u baahan yahay ninkii maanta istiwiilkaas arrintaas taagan tahayna tegi waayena oo bishii markay dhammaato tagana oo yidhahda reer baan la ahaana, inaad gun baa tahay, waxba ha tegin, igu sawir iska jooji. Hadda ama tareen raac ama gaari wado, haddaa u tegi kartaa, arrinta la wadana ka qaybgeli kartaa, haddaa wax ku darsanaysidna ku darsan kartaa. Soomaali weynna sidaa ugu soo bandhigi lahayd baa lagaa rabaa ee uma taalo inadeero arrin daadacsiyo inaad muudgalka muudka soo bax keliya askara muudgal. Arrin maanta u taalla reer iyo qoys iyo maaha arrin lagu jimicsanayo oo bisha dabada bisha dambe iyo hadduu dhintona waa dhintay, hadduu noolaadana Ilaahay mana haysin nolol iyo geeri. Ilaahay baa ugu talagalay. Arrinta maantana dhibaysan waxaa weeye qof nool oo xanuunsanaya in la yidhahdo naftan dhaafinaynaa, in la yidhaahdo naga saara, in la yidhaahdo oo khaladka dowladdu ka gashay. Inaadan haddii loo yar la heli karo, haddii la heli karo, Soomaali weyn baa garab taagan, Soomaali weyn baa loo kii u soo bandhiga fiideo kasoo duuba oo yaa Soomaaliya wiilka akoonkaasuu leeyahay oo akoon sax ah oo isagu ogyahay oo nimankaa ag taagan ah oo muxsiniinta ah, in adeerow ku garab istaaga. Haddii garab istaagayna dabada jeediya, gacanta saara, isfaraya, nacla aabihiin iyo gunta aadama ku yaalla. War qaado gabadhaana sii ayeeyo.
Dee meel hoo u baahan baa layidhi deeqow hadal waxba kuma tare. Waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey, berigaasaan u tagay intaa laga baxo.
Aan hore uma baahnayn.
Inankan Caawimaadunbuu u baahan yahay maanta, wax kale u baahan yahay ma jiro. Waa idinkaa arkaya, waxaa layidhi waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Waa arkaysaa siduu noqday, madaxiisa qayb ka mid a ayaa talaagada ku jira. Welibana wax ku darso, waxay dhaheen yacni noo fasaxa inaanu dillo oonu nafta dhaafino. Waxa la geeyey meesha malaga lagu sugo, Ilaahay baa malaga haya. Marka muhiimadu waa in la caawiyo. Dirindirtan iyo waxaanu deeq sheegayana ka baxa. Markaa caawiya, Soomaali weyn ha loo soo bandhigo, ha loo sameeyo page laga caawiyo. Muhiimaddu waa inta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa runta.
Deeqow, sawir ka qaad in adeerow. Marka labaad waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, in adeerow, Biimaal waxaa laga yaabaa inay i duubtaan ay dhahaan Beeldaaji deeqasu tagay.
Biimaal i duubtaan.
Beeldaaji saana siyeele.
Biimaal.
Fiiri.
Biimaal i duub inaad iska tag, maxay kuu duubanayaanba? Soo biimaal ma tihid inaad ninkan biimaal
Araggaa wasle.
Ninka inaa ii dejisan waxbaan weydii lahaa Deeqow.
Biimaalka duwanaa intoo joogaa muxuu yahay?
Inadeerow, ma rabo Beeldaaji ma rabo.
Dhaqannimada iyo dhaqdhaqda meesha la imaanaya arag.
Inadeerow, ninkan fiiri, Soomaali weyn buu u yaalaa, sawirkiisaa i dhibaya, kadaa waana ku caynayaa, meeg baana ku hooyadiin iyo meega iyo dirtan iyo biyomaalkan aad sheegaysid uftada gashaniyo.
Dhaqanka
Stop, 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 stop. Stop that.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa runtiis, waa runtiis abaay, ha celin, runta u sheega. Waxaa dhinteen wada meedadka eh, waxa dhintay ee wada meedadka ayagaa qarsadeen.
Hadal ma rabaan, waxaan
Okay, haddii la rabo in la caaytamo, Deeq, sawirkan deji.
Ayagaa intaan soo gaarsiiya abaay, hal mar.
Abo, sawirka ka leexi macaanta, sug caawa dhanaa fadhiye.
Haye, hal mar meegisii saaxiib.
Macaanay, meeg waa lagu siinaaye, caawa dhanaa meeshaa fadhideen aan idin dhegaysanayna, biliis meega hal mar ani isii.
Basiir.
Haddii la rabo in laisu tuba raaco, Deeq, wiilkan sawirkiisa Ilaahay subxaana watacaala haddii ay tiisa tahana Ilaahay kuma dhibo.
Deeqo, salaamu calaykum.
Haddii caafimaad Ilaahay uu siinayan, Ilaahay agtiisa waxba kama aha.
Alexa, muud gal. Muud gal.
Haddii la rabo in la dhiiqaysto oo wax oo laisu tuba raaco, biliis sawirkan ka deji.
Ayay
Si ay iga tahay bini'aadanimo waay. Haddii kale toobiga si toosa ha loo galo.
Muud gal aniga
Meel walbo yaalaa, hataa hadaa laga dejiya, haddii la dhigaba waa isku mid.
Qumaan, qumaan, muud gal.
Deeqo, salaamu calaykum.
Inaa muud gal liyo. Ayeeyo, ha igala hadlin sawirka. Biyamaan lama aqaan, dirna ma aqaan. Habartiinaad u sheegaysaan iyo guntiidin dhashanaa idin guntii idin dhashan.
Haye waaye, hee dhegaysahe.
Aan ismaqalno ma dhegaysanayo.
Biimaalnimo maba ahaba, bini'aadanimaankaa la hadlooyaa, Deeq.
Ha igala doodin
Because fiiri, in sawirkan lagu kor caaytamo, abo, it's not good. Aniga qabiil ma u hadlooyo.
Aan ismaqalno inaade. Aniga igalama hadli karaa ma arrin qabin. Wiilkan wixii tala ku tusanaya nin kale waa u tegayaa inaad Soomaali weyn u ducayso waa u soo qaatay.
Tala Okay, waa ku maqle.
Sawirka iska qaad.
Waa ku maqlaye, tala wixii ah iyo wixii duco ah haddii ay tahay ha kuu saarnaado, kuuma diidani.
Ma jirto wax kale. Tubaraaca shaysi muxuu yahay marka? Tubaraaca shaysi muxuu
Laakiin yacni haddii ay waaye saanaa la yeelaa iyo waa lagu kor hadda waa laisku tubaraaca, Deeq.
Tubaraaca shaysi muxuu yahay marka?
Tubaraacaan sheegaya hadda wiilka dego waxbuu sheegay, gabadhan wax kale sheegaysa, adi hadalaa tiri meeshaan sida sida saxda aad sawirka u soo saarate aan ka hadalno.
Aniga ma Quwina, muud gal. Gabadha quwina u qoran tahay, quman qumana muud gal. Inaadeer, aniga arrin qabiil iyo waxaas ima khusayso. Wiilka ninkii tala ku darsanaya, ninkii caafimaadkiisa u ducaynaya, ninkii wax ku darsanaya, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Hadda ifahma inaad fahantaan isku daya. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, cid igala hadli karta arrintiisana ma jirto. Ninkii duca ku darsanaya waa ku darsan karaa, ninkii ku darsan kara bahalkiina waa ku darsan karaa. Habartaa iyo niyow iga tag, niyow miyaan ku caayin, iga tag inaad iga tag. Kuma aqaan biimaalkan iyo dirtan iyo waxaan maba aqaanba inaadan maba ida aqaanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax dhiig leh oo uus leh ma tihid, anaa hadda idiirniyo. Marka wiilkaas Soomaali weyn u daaya, Soomaali weyn ugu ha u ducayso, ha garab istaagto, looyar ha u qaabato, haddaba yaa ag tahay wiilka, yuu ag tahay, soo Soomaali weyn maaha. Marka ilmaadareyaalow
Deeqow, hal mar wax baan rabaa inaan kuu sheego, waa ka degayaa.
Sida waa sida.
Insha Allah beritooda waxaan rajeynayaa inaan safro. Ilaahay safarka ha inoo fududeeyo, walaalkeena caafimaad degdega u rajeynayaa. Wiilka waxaa la joogo wiil Liibaan la yiraahdo oo 5 daqiiqo isbitaalkiisa u jiro. Liibaana la yiraahdaa, Liibaan xaafadiisaan ku degeynaa. Axmed yarkan oo Hamburg degana asaga uu yeeray, maadaama oo Axmed uu yahay Soomaali Deutsch Germany, dadka hay-ad oo Axmed wuxuu leeyahay Hamburg ka shaqaysta oo Soomaalida caawisa. Saa darteeda Liibaana u yeeray, wiil Liibaan la yiraahdo oo meesha deganaa jira oo anaka aan kala xirxiriirno beritoodan insha Allah. Markaan meesha tago, in adeer lambarkaaga privateka oo WhatsAppka waa haya, adna waa iga haysaa. Insha Allah wixii akhbaare anaa kula soo socodsiinayo.
Okay.
Habeen wanaagsan, aan isku soo duceyno marka.
Deeqo, deeqo, ninkan hal mar intuu ku degan ah ha joogo, waa isla hadleynaa oo adiyaa tahay, marka isla hadalno.
Liyo.
Ninkan xaaladiisa anaa liga wareysanaa, ma garat? Cabdulaahina wuu joogaa.
Liyo aawo Liyo.
Walaalkiis wuu joogaa, ma garat?
Aniga.
Cabdulaahi midka ay ugu qoran taha, haa, adiyaa waay marka.
Ana ismaqal waxyar ilmaar waxaa rabtaan ahaada.
Deeqo, deeqa, ninkan fiiri, dhegeys deeqa, ninkan xaaladiis hadda ma soo bilaabani. Ninkan anaa xaaladiis ka warhaayay oo mar walbo hooyadii familkiisoo dhan Liibaanku wiilku uu sheegay, Liibaan wuu joogaa livekan, wuu fiirsanaa oo qof walbo way og tahay, ma garata? Xaaladiis ninkan meesha lasoo maray iyo meesha isla soo tagnay ilaa iyo hadda meeshay taagan tahay. Marka Deeqo, horta waxa waa mahadsan tahay garab istaag walaalkaaga aa garab istaagta, laakiin sawirkan walaalkaygiyo xoogaa ma aragtay, sawirkiisa caadi xitaa soo qaado.
Sabab?
Nimankaa meeshaan joogaan.
Sabab? Sabab? Sabab?
Idhigaso.
Haye.
Sabab ma ki maca sababta anaa kuu sheegayo. Marka niyo maaragta horta waa Idhigaso, waa ina xumo walaalkeen waay, ma garatay?
Sabab ii sheeg walaa, sababta u qaaday.
Nimankan
Walaalkeen oo xanuunsanaya wey inaadan qabiil iyo
Idhigaso in adeer fiir, idhigaso, ninkan qaliinka maalintuu galay ilaa iyo hadda familkiisa, hooyadiisa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Deeq, maqal ma jira?
Inaan waa ku maqlayaa.
Deeq, ma fasaxana?
Inaan fasaxan.
Marka niyo ciddaa rabtid waa weydiin kartaa. Cabdulaahi walaalkiisa maana horta midka meeshan joogo, Mukhtaar.
Waraa waa ku maqlaa oga.
Mukhtaar walaalkiis Deeq, ninkan waa la dhashtay, hooyadiis ku hooyo isku aabe yihiin, waa kana Cabdulaahi
Aya. Inaadan muud gal liyo, waxa ma aad sheegin hadalka wax kusoo gabagabaysa ma taqaanaa nin u baahan.
Ana wax ma sheegin maaha, Cabdulaahi ma joogo, Cabdulaahi meeshaan ka hadla.
Cabdilaahi waa siinaya, Cabdilaahi waa siinaya walaalka haduu yahay. Inaadanow, nin u baahan arrintan in mar hore lasoo bandhigo oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo baad haddeer markii aan anagu dadka ummadda inta muxsiniina ay ka gubanayso oo u ducaynayso.
Adi meesha fiiri Deeqo, meesha ninkan xitaa meesha lagu geeyo ma ogeen, meesha ninkan meesha lagu keenay ma ogeen. Ummadaas fiiri, nin aan loo soo bandhigin meesha ma jirto arrintan, qof aan loo sheegin.
Yaa u bandhigtay? Sisig, yaa u bandhigtay?
Oo Dhegeyso.
Yaa u bandhigtay?
Ah, ilma adeeradiis ma war qofan bini'aadam dhegeyso.
Publica ma keentay? Publica ma keentay?
War Axmed kadiyo xitaa fiiri, war waxa ana cadeemadiis dhan anaa ku haya.
Publica ma keentay? Maa naga waxbaa noo hayn wuxuu qaylo badana. Publica ma Cabdillahi Basiida, publica ma keenteen wiilkan? Ummadda Soomaaliya ma soo bandhigteen? Niman weriyaala ma u keenteen? Intaas inaad noo sheeg, Cabdillahi.
Deeqo, horta hal maadaa ku sheego.
Haye waa.
Ani horta Soomaaliyan jooga kudhe.
Maasha Allah, haye.
Ani dalkii aan u shaqeeya, dalkii diinta u shaqeeyaa, maaragtay, bartaan ka shaqeeyaa, Xamaran joogaa.
Maasha Allah.
Ninkaasna isku habaana.
Maasha Allah.
Soo xanuunsana nolosha soo sheegay.
Haye.
Wallahi aniga horta Soomaaliyan joognaa, waxa u qaban karno maaragtay garan meyno, waa maaragtay waa u doodnay dadkaana maaragtay nala soo socodsiiyeen, nala soo socodsiiyeen, wax walba maaragtay waa u sameynay. Alaayati xal niyow, saxa arrinta saas ay u dhacday niyow, laakiin ninka hadda maaragtay oo dadisi siidka aan loo dadaalay.
Sayidku waa dadaalay. Sayidku markaa eeg, fiiri, arrin qabiil iyo qoys inuu gaarsiiyo waa dhici kartaa, laakiin publica uu keenay ilaa wiilkan ka hor iyo gabar hadlaysay ma jirtaa? Ma jirta dee. Gabar uu publica uu keenay oo miidiyaha ka caddeeyey ama ninka xanuunkiisa soo bandhigay ma jirin. Maxaa isugu wacan? Maxaa loo huursanayey? Shakhsi wax ma qabto meesha inaada ninkan waa nin xaalad.
Deeqo abo, anaa runta kuu sheegay arrinta wiilkan way qarsadeen, way haysteen, xataa familkii mayna ogeenin. Garuub hadda mar dhow la sameeyey aa maxaa la dhihi jiray daraad ay cod soo dhigeen maanta iyo shalay anagaa isku haysanay. Anaa social media markaan kusoo arkay gabadha aad sheegaysid, anaa inaan ku dhex tuuro arrintan see u dhacsee, wax u jirtaa, wiilkan maxaa u qarsateen, wiilkan maxaa intaan heerkaana u haysateen, had tol ahaan iyo wax ahaan haddee naga badato maxaa la dhihi jiray, ana social media ah keensano amba wax cayeelane, maxaa u qarsateenan ku haystay. Group inay soo sameeyeen ee hoolaha loo joogino Soomaali iyo wulo iyo baraqbaraqeena la imaadeen.
Cabdilaahi Waa mahadsantaa bay Cabdilaahiyow, inaadanow aniga qof aan miidiyahan ku arkay oo 2 sano wiilkaas xanuunsanayey maanta ka bari ima oran karo sawir ka qaad, uuna dhibayaa, waa qaraabada inaad qaraabadu yahay anaa maanta.
Ani waxa ay tuure waa ku ogahay, fiiri.
Beeldaajow, inadeerow fiiri, inadeerow fiiri, arrin qabiil iyo arrin meeg iyo arrin tubaraa iyo
Arrin qabiilka aan hadli maayo, Deeqow. Wiilka hadduu ku dhibay ani dhibi maayo.
Ima taalo.
Dhegeyso, midaan kuu sheegay, dhegeyso. Adiga inaad dhegeyso.
Inadeerow ii taalo. Cabdilaahi baa siina Beeldaajo mud naga galnaada naqasine.
Hadda waayahay, waxaa rabtaa inaa iska aamuso, meesha iska fadhi maanta.
Inadeerow hadda soo gartay bamuud.
Walaalkiisaa joogaa hadlaaya.
Cabdilaahi baan wareysana.
Cabdullaahi anaa ka mas-uul. Cabdullaahi ma maqlaysaa? Waa Beeldaajo nin kula hadlaayo. Inaadeen
Inadeer muud gal bal Cabdilaahi Beeldaajow.
Haye.
Bamuudka Cabdilaahi hada nin weyn maxaa khaldan?
Cadees iyo cadeesaa lagu jooga.